Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Kulankii caawa ka dhacay madaxtooyada oo uu ka hadlaya Cabdilaahi Cukuse oo xubin ka mid ah mucaaradka u hadlaya, guud ahaana halkaasi fadhigii lasugu keenayn hore u sheegnay in ay hay-adaha caalamiga ah ama Qaramada Midoobay ama guud ahaan reer Yurub ama beesha caalamku ay isugu keeneen arrinkaasi ayaa halkan waxay noogu faahfaahin doonaa Cabdilaahi oo ka hadlaya in arrinka weynidiisa ama qeybtiisa labaad loo dhigtay bacda 18 ama 18-ka May kadib, iminkana laga sii heshiiyey oo laisla meel dhigay bal kulanka ama qadarinta guud ahaan iyo qiimeynta weyneynta maalinta 18-ka May ee xuska sanad guurada 31aad ay noqon doonto in sideeda looga wada qayb galo maalinimada, habeenkiina maadaama ay mugdi tahay meelaha lagu kala dhunto oo qolo waliba xafladeeda dhinaceeda ay ku qabsato. Muhiimaddu si ay tahay in saddexdoodaba la isugu keenay qasriga madaxtooyada, arrinkuna uu yahay sidii guud ahaan looga wada hadli lahaa qaranka iyo arrimaha lagama maarmaanka u ah sidii geedi socodkiisu uu sii socon lahaa. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay kulan muhiima. Kulankaa muhiimkaa waxa uu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, xubno ka mid ahaa golihiisa wasiirada oo ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha, xisbiga Kulmiye iyo hogaamiyeyaasha murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, murashaxa xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo saraakiil kale oo ka tirsan axsaabta mucaaradka. Xildhibaano qaar baa joogay oo xubno ahaa. Kulanku wuxuu daaranaa, sidaa ogtihiin, maalmahan waxaa jirtay xasaasiyad ka dhalatay khilaafyo siyaasiya iyo doorashooyinkii iyo arrimo la mida, kuwaasoo aakhirkii dambena saamayn ku yeelan gaadhay xuska 18-ka Mey, oo saamaynta uu ku yeelanaysaa aanay ahayn mid tabanba marka loo eego arrimaha ilaa maanta laga hadlayey. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay magacaabeen guddiyo qabanqaabo oo ay gaar u qabanayaan dabaaldegga xuska 18-ka Mey magaalooyinka qaar, gaar ahaan Hargeysa, taasoo sharax iyo faahfaahin inay ka bixiyaan ay tahay. Xukuumadduna waxa ay diyaarisay sidii caadiga ahayd fagaarihii ay marayeen ciidamada iyo hay-adaha kale iyo ururada bulshadu. Marka labada ajendee laga wada hadlay, ajendaha weyn oo ahaa ka khilaafyada siyaasiga ee dalka ka taagan, waxaa loo ballamay xuska 18-ka Mey marka uu dhammaado maalmaha ku xigaba in wada hadallo rasmi ah oo lagu soo afjarayo khilaafyada siyaasiga ah ay si rasmiya u bilaabmi doonaan. Arrinta 18-ka Mey waxaa lagu dhammeeyey inuu xaqaasi cid waliba u leedahay inay xuska ku qaban karto goob kasta, gurigooda, xafladaha iyo meel kasta oo muhiimaddaas tahay. Shacbiga Somalilandna muhiimaddu ay tahay uun inaynu dhammaanteen u dabaaldegayno oo aynu xusayno maalinta 18-ka Mey oo inagu weyn. Sidaa awgeed, haddii ay amara soo baxeen iyo haddii amaradaa qaar ka jawaabayay ay yimaadeenba, waxa ay gebagabadii noqotay, caawana aynu heshiis ku nahay oo aynu ku kala seexanaynaa, in ay xisbiyada mucaaradkuna goobaha ay ku tala galeen, gobollo iyo dalkaba iyo Hargeysaba, maalinimada inay xafladda dabaaldegga xuska 18-ka Mey tii weyneyd ee maalinimada ahayd ay sideedii u socoto, tii habeennimada ahayd ee ay ku tala galeen axsaabta mucaaradkuna inay sidoodii ay u qorsheeyeen iyagana ugu socoto oo ay halkoodiiyo goobahooda ku qabsadaan. Heshiisku ilaa imika waa intaasi. Ilaahayna waynu ugu xamdi naqaynaa, dalkeennana dhaqan bay u tahay In mar kasta oo ay khilaaf yimaado aynu arrimaheenna ku dhammaysanno wada hadal. Shacbiga oo dhanna waxaan ugu yeedhaynaa, marka hore waxaan ku hambalyeynaynaa munaasabadda ciidda 18-ka Mey. Marka labaadna waxaanu ugu yeedhaynaa inaynu xuskaa iyo dabaaldegyadaa ka wada qayb qaadanno. Axsaabta mucaaradkana si gaara waxaanu ugu yeedhaynaa goobaha ay u cayimaan habeennimadaasi xuskeeda, inagoo maalinimada shacbiga Somaliland oo dhan meel ay kaga wada qayb gelayaan, habeennimadana meelaha gaarka ah ee madaxda gobollada iyo degmooyinku ay gaar ahaan magaalada Hargeysa ay idinku cayimeen guddideeda qabanqaabadu, inaad soo camirtaan oo aad kaga qayb gashaan, inagoo dhammaanteen u dabaaldegaynaa maalinta qiimaha weyn inagu leh.
Kulanka dalabku ma xaggiina uu ka yimi mise guddi dhexdhexaadinaa soo gashay meesha?
Muhiimaddu waa in la wada hadlay, dalkuna ergo dhexdhexaadinana ay jirtay, laakiin waxaa muhiim ah inay arrintaasi nabad inoogu dhammaatay.
Mudan Cabdilaahi Cukuse, idinku ma ka qayb galaysaan goobaha fagaaraha ay xukuumaddu imanaysa iyadu?
Waan ka jawaabay.
Cabdilaahi Maxamed Daahir, dhinacayga waxaan jeclaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Najax.
Somaliland khilaafka taagan uu ka wenyay xuska 18-ka May. Arrintiinuna waxay taagan tahay car iyo car, oo xisbiyada mucaaradka waxay diideen in ururada la furo, laakiin doorashada waktigeeda ay ku dhacda madaxtooyada. Yaa isku kiin soo dhaweeyey oo iskiin ogoleysiiyey inaad ka wada hadashaan markii xuska ee dhidnay u dhammaado arrimaha doorashooyinka khilaafka taagan?
Maanta caawa waxaynu joognaa, Najaxow, in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka loo ballamay 18-ka May, wixii ka dambeeya maalmaha xigaba in wadahadallo rasmiya lagu wada gudagalo doorashooyinka oo dhan, nooc kasta oo ay yihiinba.
Wadahadallo badan baa fashilmay, wadahadallada maxaa laga rajeynayaa?
Ma kuwa Falastiin?